Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan. Ummadda Soomaaliya waa idin salaamay. Caawa waxaan ka hadlayaa kufsiga gabdhaha futureka dalka loo geysto iyo dhibaatada loo maleegayo dalkeena. Runtii waxaa hadda bar dhaweyd ugu sokeysay wiigga hore hadda horaantiisii in Xamdo Yar Xamar lagu kufsaday, oo haddana si xun oo yani naxariis darro ah oo aan ummad Soomaaliya dhaqan aan lahayn in gabadha loo gala, in la shirqoolay, in hoteelka la keenay, iyo wiil Soomaali ah oo walaalkeed ah oo hooyo dhashay oo gabar la dhalatay uu dhalay ay u dhaxashay intaba ah uu soo shirqoolay. Intaasoo rag gabadha lagu farxumeeyey, la tuuroo, la dilay, indhaxumo xataa yaa gabadhii ma iyadoo laafiyay tuureen, ma may ku dileen, waxay ku samey ma garanaysa. Waxyaabahaasaan marka aada uga shoogaani aan isiri tarow dadkeena dadka noocaan ma ku jireen. Marka waa wax aada looga xumaada Soomaaliya. Horta inaan lah inay raajicuun Xamdo Yar iyo ehelkii ay ka tagteen, waxaan leeyahay Ilaahay samri iman Allah ka siiyo. Waxaana rabaa insha Allah Xamdo inay cadaalad hesho oo ragga sharciga diinta waxay yacni dhigto in la sameeyo. Lix rag, 10 rag waxay rabaa ahaadaan, gabar yaray dileen, way shirqooleen. Wixii ka dambeeyey, wixii joogay, wixii dambigaa geystay in sharciga la marsiiyo insha Allah sida ugu dhaqsaha badan, oo aanba lasa suginba oo aan cunto aysa sii cunin, because why? Xumaha badanaya beri maanta haddii kuwan ay cagajiidaan, beri mid kale wax sameynaya. Marka dalkan waa loo soo heshiiyey Soomaaliya. Waxa waaye dhalinyaro oo diin iyo dhaqan oo sharaf leh ayay dhalinteena ahaayeen. Wax aan caalamka ka dhicin baa maaragta dalkeeni lagu sameynayaa, dhibaata la maleegayaa, qarankii lugaha looga dhegan yahay, goboleedyada dhinacay ka cararayaan oo wadamadan ay ka daba cararayaan, uma jeedaan dalkoodii. Waxyaabo badan baa qaldan. Wadanka nabad inuu ka dhashaa la diidan yahay. Wax cusub oo new oo weli aan la arkin oo qaracna shacabka lagu sameynaya oo dad lasoo diroo la maleegayo, qorshe ah oo aan la arkin. Qof walba aqli uu garan karaa waxaan in maaragtay in wax loogu talagalay qalbi jab dadka dalkii dibadda joogo, in qaracan, in la dhaho dalkan waa u dhamaatay, in la dhaho meeshan waa u dhamaatay, maxay dalkan bisanda, waxyaabo badan oo yacni aqliyan oo adiga moralkaaga hoos u dhacaya ayaa waxa meesha lagu sameynaya oo cada ujeeda. Marka taas waxaa laga rabaa dadku in aada loo digtoonaado, in dadka noocaas oo kale hadduu xataa wiilka taladaas kor lasi inuu soo sheego si loo qabto, si aysan ummadda dhibaataynin. Kuwa maanta xabsi ku jooga dariiqa in la mariyo si ayda berri kuwa kale niyadda usoo gashanin insha Allah tacaala. Saas xoogga ha la saaro. Dumarka qiimaha badan waxaa la walaalayaalow is ilaaliya, oo hadduu rag idiin wacaan guryahooda ha ugu tagina, ha samaynin. Restaurantiga fadhiiso, kafee dalbo, u sheekeey. Hadduu kuugu sheekeeyo xoolaan lee disanda, way iska naqaana, door baynu nahay innaga. Waxaan isleenahay nin iska ladan intaasuu ma aragtay gabadha disanda, wax kasta calafkuna iska qoran tahay. Habnigaa lagu gelinin, yaanan maskaxda lagaa xadin, naftaada ilaasho. Ilaah wax ilaalin karo, laakiin adi intaad awoodid is ilaali, cidna ha aaminin. Waxa waaye adduunku waxa wax kuugu dhow waxa adiga xoogaada ku shaqaysatay. Waxa alxamdulilah aroorteeda dheelmo Ilah wuxuu ku siiyey, cid ma garanaysaa ku siinaysa mala qofka yacni biyo sacbadaada looga dhargaa. Marka taa iyadoona innaga aynu dhahayno interest baa laisku raacaa, shirqool baa jiro, mina waxba haysana ku shirqooli karo ama isleedaha tarow maanta intaas calafkaaga noqdaay, bal horta lasoo sheekayso. Qofkii ibni aadam waa qofkuu ka heli karaa, laakiin bale kalaa taa. Marka dhalinyarada gabdhaha waxaan leeyahay, yar iyo weynba, iskala fadhiista meelahan kafeyga iyo ama guriga hortiisa, gurigiin oo kale hadduu kugu yimaado dhibaato malaha, waxba kaama qaada, reerkada ku dhex jirtaa. Maxay ahayde baararka oo kale, gabara asxaabtihiin oo kale isku fiican tihiin oo dariskaaga oo kale. Waxa waaye dadku waxay ahayd dad is aamina waaga hore. Hadda laakiin waxa lagu naaga wax soo shirqoolayso, naagaa meesha ku jirto, naagaa wax loo dirayaa, wiilkii dhalinyarada gabadha la socda jeceyl ka dhexey wax samaynayo, kii ka dariskaa wax samaynayo. What is war maxay tahay ummaday, maxaa idinku dhac? Ummad luntaaba noqoteen be. Ma maxaynu noqona dad ma garanaysaaye uu dalkoodii nimcadooda u dahaara lacag ka shaqaynayo.
Oo ku doobsanaya lacag oo dhaha, "War intaana lagu siinaya, intaa soo sameyn." Waa wax laga naxo runtii, oo dadkii iyo dalkiiba aan u qaadan karayn, oo qofka qalbigiisa xataa marar ka jabay, oo aan fikray dhahay, "Wad maanta Xamdo Yar, Ilaaha u naxariista, ma wiil Soomaali baa saa u galay? Ma dhici kartaa? Waay uu waxaan u sameeyey?" Damiirkaas soo ma laha qofka? Damiir ma laha intuu xumaha sameynayo? Soo mid ka celiya mala miya? Marka waxaan la yaaba dad dhan oo ku heshiiye waxay xumeeyaan, oo hal qof aan dhihin, "War, war, waxaan maaragtay aan ka noqono." Haye, ma meeshan ma kuwii al-shaydaanka miya gabadha saa u galay, oo shaati kale may noo soo gashteen? Because qaraxyadii camera looga xiro oo la dabagalay oo ciidankii meesha arkaanba ku dilaya. Ma si kale noogu soo galeen ee rabaa inay shacabkii iyo adduunkii kaciyaan oo sheeko qabiil ay ka dhigaan si loo kaco? Way badan, jid walba a lagugu mari kara Soomaaliya, meel kasto oo cagta lagu, because shacabka laga gumaadaya, ciyaarkaa la kaxeynaya, bamaa lagu xira, kuwa dugsiga kaxaysanayaan, gabar waa qalaayaan, waa kufsanayaan, nin waa dilayan, waa kufsanayaan, waxay daynayaan malaha, diina way kula sheeganayaan. Marka kuwa noocaas meel kastay galaan. Ma laga yaabaa kuwaas inay ka dambeeyaan? Of course waa laga yaabaa, waa wax dhici karto, waa wax lagu soo maleegi karo, waa wax laga yaaba wiilashan kan soo wada iyo kan diray waxa dhan inay iskula jiraan, ee dadkaas ku xagga laga soo diray oo dhinaca lagaaga bahdilayo oo shacabkaada loo gumaadayo. Marka in la wada tashto, bel hala fadhiistee, cadowga meel isaga soo wada jeesta. Kan wax kufsanaya waa cadow, kan ku qarxinaya waa cadow, kan kuu keenaya waa cadow, kan kusoo kaxaynaya waa cadow. Bar dumar way dhaleen, way la dhalatay, way u dhaxda, wayna way u dhaxda, way dhaleen, wayna dhashay, wayna dhalayaan. Bal ninka intaa la eg oo gabadha dumarka ah oo aan damiirkiisa keenaynin in uu iska celiyo ama uu dhaho, "War waa gabadh walaashay oo kale, ani kuma kacay, wax ma samayn karo, ani idil hadaa rabtid." Of course gobonimo u dhiman lahaa, laakiin gabadhiyaa la diray, waa la ballaangareeyey, gabadhiyaa la kufsaday. Intaan galaa lagula musqulaan galay, cuntadayaa bannaan ka dhigtay. Waxa la sheegaya midaa baxsaday, midba midkiisa kale wuxuu iska dhigayba innocent. Waa tii hadal hadal la umale. Aniga musqusha markaan kasoo baxay aan arkay, waa maqlaysa. Marka anigu wiilasha waxaan u malaynaa shaydaan inay soo hubaysay ama ay wax kale ka dambeeyaan. Qof walba aqligu dareemi karaa. Marka hala digtoonaada gabdho. Gabadha sharciga cadaaladay rabtaa dhalinyaradaas lahayo. Waa in Xamdo Yar dhalinyaradaas loo haayo, cadaalad loo marsiiya. Gabadha waa la aasay, saxriiraan loo dilay, waa la kufsaday, waa laga tuuray six floor. That's fair? Xaq miya waxaas? Waa xaq daro, waa dembi aada u weyn. Ilaahay naftan asiga adduunka keena, Ilahay ka sokow, asa adduunkaasa Ilaahay maalintiisuu qaadanaya. Sababtu way ahayd, laakiin si xun bay u galeen gabadha. Ilaaha u qorsaa inay ku dhimato, laakiin si xun bay u galeen gabar walaashood oo aamintay oo qiimeysay oo istir walaalaha Soomaaliyeed oo kuma dhibaateynayaan. Aad baan uga xumahay. Gabdhaha Soomaaliya is ilaaliyaan. Dhalinyaro, dumarkiina u kaca, u kaco, midka qaladka soo sameynaya soo qabta, ama midka rabo wax inuu sameeyo soo qabta. Haddii kale magacii dhalinyaro saasuu idinkaga dhimanaya. Waxaa leeyahay raggi Soomaali rag hadda xale meel baan arkayo, hooyo aroos ka timid oo la dilo, la kufsaday. Ma garanayo xaafadda meeshay tahay, haddaaya meel ka arkaya. Wiilka yaraa waa ujeedeen, ninka dharka ciidanka watay sameynaya, dharka ciidanka inuu soo gashto soo kasoo gatay, waa ujeedeen oo la yiri ninka halkaasuu kasoo galay. Bal what is this? Ilmo yar meel joogo muxuu u kufsanaya? Manaag buu waa u gursado. Dadku ma xanuunsan yihiin? War waxaan dalkaa loo soo diray Soomaali Maxamedey. War waxaan sheekadii waxay daba socotaa la waday. War waxaan wax loo adkaysan kara ma aha. Dadkaygu hala duceeyo, dalkan iyo dadkan Ilaahay ha badbaadiyo. Isku tanasulo, isjeclaada, si aynu gacmaha isku qabsano, dhibaatadan uga hortagno. Haddaan dalkeena deer adag ku xirano, heer baynu gaaraynaa oo cadowgan aan ka guulaysano. Dhalinyaradayna marba dhinac u isticmaalayo. Inaan laa inaa la raajicuun. Ilaahay u naxariisto Xamdo Yar, quruxda badneed, futureka ayaa ahayd, laga yaabo dalkiina wax ka noqon lahayd, wax baranaysa, ku faraxsaneed dalkeeda, ciideeda. Aad baa laga xumahay oo lagu soo koreeyay. Allah ujeedeen gabadhaas habarteeda korsanaysay. Waxaa laga yaaba hooyo aabin inay haysanin. Marka waxa waaye layskama naxayo, waxay isdhehaysa wax baro, Dadka wax u taro, ku garab istaag. Quruxdaasay lahayd, laakiin Ilaah naga jeclaaday. Kuwa sababta lahaayo hala soo mariyo sharciga, insha Allah tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliya waa idin salaamay. Xamdaan kusoo qaatay barnaamijkan iyo in laga hortago kufsigan, dhibaatada dumarka loo geysanayo, in aada looga hortago meel kasta la joogaba, in tallaabo laga qaado, tallaabo adag, tallaabo adag miiska lasoo saaro baan leeyahay. Taasna wuu ku celcelinaya. Midka wax kufsada wax sameeyaba sharciga hala marsiiyo, siduu kan kale u baqo. Gabdhahana ha isgarabsadaan, ha is ilaaliyaan. Middaa isdhehaysan way ku sharqooleysaa, hala saaxiibin, waayo waxaa laga yaabaa inay ku sharqosho, lagu soo adeegsado oo laba shil lasoo siiyo oo la yiraahdo, "Nookee gabar fresh oo gabar yara, barnaamijkaan ka damacsannahay." Barnaamijkana banaanka lasoo dhigay, gabadha halkaa lagu dhibaateeyo. Marka gabdho, jaamacadaha, studentiga, iskuuleyda, caruurta kule hala ilaaliyo. Kuwii ilmihii yaraa 6 jirka kufsanayay daynayaan arkayseen. What is that? Maxay tahay wax noocaas? Ma waxaasaa dhaqan u lahayn? Ilmo yar uu daktarkii daweynaya xataa ka qarxmay ilmahaas yarka ujeedaan, laba ilmo yar ay guri hortooda ka tafeen. Marka waxyaabo tiro badan waaynu aragnay. Walaalaha qiimaha badan Soomaaliya, ay noqono bal dad horta wax isu sheego, wax wada fahmo, meesha laga soo galay fahmayo, oo meel isugu imaanayo oo qarankooda wada badbaadinayo. Ilaahay naga wada dhigo. Guuleysta idiin leeyahay. Ilahina ha u naxariisto Xamda iyo inta saasoo kale loo galo u dhimatay dhibaatadaas. Maamada maanta labadayna Ilaahay u naxariisto. Waa la kufsado, waa la dilaa la yiri. Ilaa hadda xaafadaan ma garanayo, Facebook meelan ku arkay. Insha Allah waa baari doonaa. Ilaahay inagana hana wada badbaadiya. Ilahay wax ilaalin karo. Ilaahay xaqa ha soo bidhaamiyo. Adduunyada waa laga tagay, xaq Allah keeno insha Allah tacaala. Raggii waa lasoo qabtay, in sharciga la mariyaa dhiman bes. Bal dad saas dhalinyaro qurux badan gabaray guursada may waayeen, ama gabadh reerkooda may ka doontaan oo mid kaliya uu ka doonta xataa? Maxaa gabadha saa loogu dhibaateynaya? Miyaan naxariis lahayn? Mideeda kale, gabadha way qaylinaysa, maqaylada maxay ku sameeyay? Sooxiyaan ilaa gabar lix rag kursato waaye oo gabar ahayde. Miyay afka ka xireen? May cirbadeeyeen? May sumeeyeen? Subxaan Allah, wallahi waaba cabsibo. Gabdhaha hadda nimanka markay shukaansanayaan waa inay banaanka barxad guriga loo fadhiistaan. Saasaaba awal saasaa la ahaan jiray, mogtahay? Halkaasaa uu kursi iska dhigan jiray, reerkuu dhinac kasoo salaami jiray, reerkuu baran jiray. Beri hadduu dhibaato samey sida loogu raaco. Waa wax ma aragtay cidaha dariska oo kale ama goonaha derbiga guriga markii filada laga soo baxo, labada darjiin bay saa ahayd, koonaha ciddaasoo kale isku qori jiray siduu waalidkaaga xoogaa uga gabisto. Marka dambe la bartane waa la sharfi jiray, waxaa la dhihi jiray, "Soo dhawo wiilkeena, maxaa qabataa?" Ilaa waa lala sheekaysan. Waalidiintu waa imtixaan, moogtahay, way ku imtixaamayaan. Kadib markay u bogan waxay dhihi jir, "Hooyo, haddii qofkan adaa, laakiin inaga yani way kuu sheegayaan, dad waaweyn ku dhalay waa in hadduu wanaagsan." Waxay leeyihiin, daba socod ma baahne, isu soo diyaari gabadha. Waa dhaqankeena iyo qiimaheena. Marka saasaan kusoo kornay, kumaana soo korin in la raaco, kuma nin guri lala galo, kuma raacinin. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dhalinyaronimada, because waa la baqi jira, soo maha? Xoogaa rag lama aamini karo, waa guri way yar adag tahay. Gabadhan dhalinyaronima iska qaaday. Waxaa laga yaabaa in shaqaa lagu siina, lagu soo kaxeeyey, sida la yiri in hebel hotelkuu joogaa, foomka halkaasaa ka bixinaysaa. Dee haa, gabar yar dhalinyaro in shaqay u baahneyd, in jaamacadeeda shaqadeeda isku wadato. Adiga marka inta waxaa lagaa soo siina, waa raacaysaa, isleedahay hoteelka lagu wadaa, receptionka lagu fadhiisana, foomka buxsanaysaa. Qolka markay gabadh dhex fadhiisteen, dhibaatadaasa ku dhacday. Runtiina waa wax aada u foolxumo badan, aada u foolxumo badan, loo baahan yahay in la joojiyo, la joojiyo, lasoo afjaro, siday uga fogaadaan dhalinyarada kale, isaga ilaaliyaan. Walaalaha qiimaha badan, waa idin salaamay. Habeenka idin wacnaado meel kastaa joogtaan, dal iyo dibadba. Dalka loo hiiliyo. Waa muhiim in qaranka la garab istaago, waayo qaranka anagu noo yahay dukaal derbi adag, waana inaynu inaga isku hiilino, waayo haddii maanta qarankeenu leec, inagana waynu leecnay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, xaqa Allaha keeno oo cadaaladday gabadhaas rabtaa. Dal iyo dibad Soomaaliya gacmaha isqabsada, aynu isku hiilino, aynu isku dadaalno, aynu istaageerno. Haddii la istaageero, wax badan baan bedeli karnaa. Haddaynu inaga noqono dad qiimo leh oo og 33 sano inay burburayeen, 30 years aba baaba-ayeen, uu maanta Ilaahay indhaha usoo furay. 12-ka sano ugu dambeysay, 16-ka sano ugu dambeysay, aynu soo abaabulnay dowladnimadii, aas aaskii la qurxiyey, Villa Soomaali furaheeda la doonay. Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaadir Salaad, dhammaan intii madaxweynaha soo martay oo dalka saa ugu halgamay iyo madaxdii kale ee 12-ka sano ugu dambeysay soo qabteen. Horaa loo soconayaa. Adduunyada sideedaba samir baa loo baahan yahay. Dowladaheena hore markay imaanaya airport maana lahayn, airport bay dhisay, waxbay qabteen. Faa-iidaas annaga iskale. Sheekh Shariif juhdiguu geliyey, Xasan Sheekh waxbuu qabtay, maantana Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxbuu qabanayaa. Waa lasii kala dadaal badan yahay, maasha Allah. Ilaahay nimba wuxuu siiyey. Ani ma dhihi karo si heblay u hadasha u hadli karaa, waa may. Ilaahay aniga intii iigu jirto unbaa ku hadlay, my voice anigoo hanaa. Marka madaxdaasna kartidooda wax ku qabteen, madaxweynahana kartidiisa wax ku qabtay. Habeenna waxa waaye horaa loo soco, habeen waxbaa la qabanaya. Maanta ra-isul wasaare cusub waa la magacaabay. Hambalyaan leenahay ra-isul wasaaraheena qiimaha badan, hambalyo. Midkay taariikhda xusto Ilaahay ha kaa dhig, taariikhda xusto ay ummadda ku wada xasuusato. Hambalyo, hambalyo. Inaan u hambalyo ra-isul wasaarahayga, maasha Allah. Mar kale inaan u hambalyo ra-isul wasaaraheena. Maasha Allah. Injineer mudane ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, mudan ra-isul wasaare, waxaan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow ummadaada, dalkaaga, halgamayaashaada. Maasha Allah, kusoo dhawow qarankaaga, ciidaada, caradaada. Ilaahay ha kaa dhigo ra-isul wasaarihii dalkiisa iyo dadkiisa taariikh oga tago, u hiiliyo, u hiiliyo, madaxweynihiisa garab istaago, dowladdiisa garab istaago, qarankiisa garab istaago baan ku leenahay. Waxa waaye wax badan oo laiska soo maray, maasha Allah. Maanta guul baynu joognaa. Soo dhawaan ku leenahay, soo dhawo adigoo mahadsan. Dalba dadkiisaa dhiso. Adduunyadu waxa waaye hiilaa loo baahan yahay, garab. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa cawada guul baynu joognaa. Ra-isul wasaare waa la magacaabay, dowladdii iyo maamul goboleedyadana waxbay isla meel dhigeen, laakiin maamul goboleed waxaan kasii codsanayaa inay dalkooda u tanasulaan laftigood, iyaga laftigood, inay wadamada shisheeye iyo safarka tirada badan iyo waxaan danteena ahayn inay u tanasulaan dalkooda, inay maalgeliyaan dalkooda, inay wadamada shisheeye waxay ka dhisanayaan gobolada ka dhisaan, inay dhalintaas warshado iyo shaqo abuur badan u sameeyaan, inay wax u doonaan, inay taariikh ka tagaan, in la xasuusto berigay wax maamulka soo hayeen, in la dhaho maamul goboleedkaas hebel hebel ayaa hantida inoo dhisay, maantana waatan waa ku manafacsaanaynaa. Taas baa laga rabaa. Guulahaasaan ka sugaynaa. Bal aynu isxisaabino, aynu noqono dad isku hiiliyo, aynu noqono dad ka danqado, laakiin ciidankeena iyo masiirkeena ha ka dulmeeraysanin. Isku tanasula. Soomaali Soomaali baa leh, qaranka innagaa iska leh, innagaa iska leh, cid kale ma laha. Waxaan doonaynaan samaynaynaa noo wanaagsan, wixii xun waynu diidaynaa. Bal adduunyada halkay ku aragta Soomaaliya waagii aabiseed ilaa iyo maanta weligin ma aragteen baarlamaan la keenayo wixii darad la waday? Weli ma aragteen? Waa jilicsanaan iyo daris lagula dirsay iyo dad adiga kugu dhex jira oo hoosta ka wada. Laakiin waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo Mudday oo taa muran ka dhaliyay oo si qurux badan uga hadlay, iyo xildhibaanada kaloo sharafta leh dhammaantood. Gulaystaan leenahay shacabkayga qiimaha badan oo ka dhiidhiyo oo tilmaamay yacni dhibaatada xooga badan ay leedahay. Waa diintii, waa dhaqankii, waa waxaanan dhaqankeena ahayn oo runtii aada looga xumaado meesha la keenay. Mideeda kale, annaga dad islaamaynu nahay, dad diin lahaynu nahay. Maxaa keena meesha in la keeno? Maxaa dhacay dhibkaas? Kii u bareer inuu noqdo magaaladiisu ku jiraa, cid haysata ma laha. Maxaa keenaayo? Yaa wax ku samaynayo? Cid wax ku samaynaysa ma laha. Waay annaga aan baarlamaankan loo soo dhigaya.
Inuu diinta ka bixi karo, inuu saa noqon karo, in la siman yahay disanda, waxyaaba tira badan la sheeg sheegaya. Horumada waxaan la Ilaahana dhowro, Ilaahana ilaaliyo. Annaga ciidan iyo qarankaas iyo dalkeena ummadda iskalaa ka talinayso, wax wasaqna ma qaadanayno. Guulaysaan leeyahay wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo Muudey. Taariikhda inay xusayso. Guulaysta, Ilaah baa idin garab taagan, innaga idin garab taagan. Ilaahay xaqa wuu u hiiliyaa. Waxyaaba wasaqda la keenaya wax aqli galaya ma aha. Sidaa may u dhahdeen, waa qofkii taragareeya inuu faragishto ama dhahan waxbaa la sameynayna ku qor listiga iyo idinku soo noqoni mar labaad, insha Allah tacala, iyo la soo noqoni dowladda cusub imaanayso. Iska sii siiba. Habeen wacan oo wanaagsan, kheyr baa idin rajeeya walaalaha qiimaha badan. Dal iyo dibad ummadda Soomaaliya ayaa iskale, cid kale ma laha. Wixii xunna Ilaahay ha naga saaro, wixii wanaagana ha lagu dhaqo dalka, insha Allah tacaala. Madaxda dalka iyo waxaan leeyahay guul. Maamul goboleed waxaan leeyahay pressureka iyo dhibka iyo kala orodka hala daayo. Dalka iyo dadka loo tanasulo, shacabka loo tanasulo, qaranka loo tanasulo. Aynu gacmaha isqabsano, aynu meel kasoo wada jeesano. De maxaynu soconaaba, aynu batrool qodanaaba, maxaynu qodanaaba, taaka bartaakaana hortaala. Maxaynu ciidankana sii kobcinaa? Maxaynu gobolada la dhisay wadooyinka bishii iyo intaasoo bila lisor fadhiya. Shirka cawdu soo xirmay, tanasulaa ka dhacay labada dhinacba. Ra-isul wasaarahana waa la magacaabay. Waa guul, waa guul, maasha Allah. Wasaaraha marka horeba diyaar uu ahaa. Dalkii dadka in loo tanasulo waa muhiim, shacabkeena meeksay joogaan in loo tanasulo waa muhiim, waa dadkeena, waana loo baahan yahay. Dad keliya ma aha inagu, inaga waxaynu soo bidhaaminayna, aynu rabnaa inaynu cadow ka ceshano, aynu badaha, ciidamadeena mariinaha iyo kuwa xuduudaha, maasha Allah, long long time noogu dambeysay xuduud Cali Nasro iyo kuwa xuduudaha, diyaaradaheeni, lacagaheeni, waxaasoo dhan badaheena soo ceshano, u gaarayna isku duubni. Taasaan ugu ordayna. Waxyaabahan kale iyo hebelaa intuu u duulay, hebelaa intuu u duushay ma aragno, because ma doonayno. Albaabada waa lasoo xiray in hoosta laga baxo, wax la saagareeyo. Awoodahii ay lahaayeen gobolada ma jirto, because qarankaaga waa lasii iibinaa, soo maaha? Haddii awoodda nooca la siiyo shacabka iskale, gobolkaas iskale, jooga iskale, cid kale ma laha. Marka waxaasoo dhan laga wada shaqeynaaye in shacabka wax loogu qabto, inaan dekadahooda la iibinin. War adduunyada ma ka dhicin in waddanka inuu yimaado dhow dekedan 40 sana nagaa fadhinaa. Yaa kuu baneeyay? Way u fadhinayaan, waay waa looga ijaaraa, way u iibsanayaan. Marka Soomaali dib aan isugu noqono, dal iyo dibad dib ha loo noqdo, gacmahana isqabsano, hantida annagaa iskale aynu qodano dhammaanteen, innagoo isku duubni wada dhan aynu qodan karnaa, aynu hore u socon karnaa, aynu u tallaabsan karnaa. Laakiin waa isku xir bulsho in la helaa, to federaal to maamul goboleed, laysku xirmo, laysku tanasulo, geedigu u dhaqaaq, geedi socodka taasaa heer lagu gaaraa. Otherwise waxaynu noqonaynaa inaan fail garowna dhacno markasto iyo afaaraheena aynu ka hadlayno miiska lasoo saaro, aynu dib isugu noqnoqono. Marka anyway, cafiya masaamax, aynu iscafino, aynu dalka iyo dadka u tanasulno si aayaheena iyo masiirkeena uu hore u socdo iyo qarannimadeena. Haddana habeenkii dhibacna, walaalaha qiimaha badan, insha Allah barnaamijkaas waxaan kusoo qaatay Xamda, gabadha sharafta iyo qiimaha lahayd oo xaqdarada lagu sameeyey oo laga xaqdarnaa baan kusoo qaatay barnaamijkaas inay cadaalad hesho Xamda yar. Insha Allah wayna helaysaa, raggan waa la hayaa. Dowladdan inay noo sii xoogeysato, inay waxyaabo tiro badan albaabada u xirno, insha Allah tacaala. Aanan annaga isku talno, gacmaha isqabsan baynu insha Allah Ilaahay ka barnay guul iyo gobonimo. Xumahoo dhan albaabka aynu ka xirano insha Allah, aynu inaga dhexdeena gacmaha isqabsano, aynu iswalaalsano, aynu wax wada qabano, aynu noqono dad u halgamo dalka iyo dadka iyo masiirkooda, qarankooda, insha Allah. Midnimadoona in dhammaan tigada aynu noqono dad isku xiran. Maanta shalay maanan haysan, tafaraariqan ku jira, maanta mid gadaanahay insha Allah. Waxa dhimana waynu iska hagaagi, waynu isku tanasuli, laakiin uma tanasuleyna calankeena, ciideena gud ku dhaco. Taa may ma doonayna taa, laakiin intii kale maaragtay oo caadi ah, dhibaato taa kuma jirto. Marka meel kasta Soomaaliya joogtana waxaan leeyahay garab istaaga. Baarlamaankan waxaan leeyahay ciiddii carada garab istaago. Waxyaabaha lagu heshiiyey oo maaragtay aan suuragelaynin yaan la ansixin insha Allah.
Suuragalna ansixiyo. Habeenka idin wacnaado, guuleysta idin meel kasta joogtaan. Hana Qaran waa ujeedin, maasha Allah, iyo dalka dadkeeda jecesha, calankeeda meel kastoo uga luxanaya, gacmaha waa uga xiran yahay. Taas maxaa keenayso? Wadan jacaylka aynu Ilaahay ina siiyey oo qof walba uu Soomaali uu Ilaahay uu ku beeray. Marka walaalaha qiimaha badan, waxaa aqal tiir la-aantii keligii ma taagnayn. Haddayna istaakulin tabar yeelamayne. Ka tashada cadaawaha. Marka waa kaa, haddayna istaakulayn tabar ma yeeleen, faraaruqan ku dhacaayo. Habeenka idii wacnaado, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.